Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka duulaya qorshaha xukuumadda ee ku salaysan ku shaqaynta rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaa qaar ka mid a hoteelada Muqdisho kula caweeyey dad shacab ah si uu ogaado baahida, talooyinka iyo tabashooyinka ay u hayaan dowladda ee ay doonayaan in wax laga qabto. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa shacabkii uu la kulmay mid mid u weydiinayey dhaliilaha iyo ammaanta ay u hayaan xukuumadda iyo waxyaabaha muhiimka ay doonayaan in si dhaqso ah wax looga qabto. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa uga jawaabay dadka shacabka ah su'aalo ku aadanaa go'aano ay xukuumadda horey u qaadatay iyo arrimo ay doonayeen inay wax ka ogaadaan si ay u helaan xogta dhabka ah ama xaqiiqada arrintaasi ay ku salaysan tahay. Qaar ka mid ah dadkii la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan in ra-iisul wasaaruhu ugu yimaado aragti isdhaafsi ku salaysan inuu ogaado baahida iyo siday u arkaan qaabkay u shaqayso xukuumaddiisu.
Wallaahi waxaa horta cajiiba sida ra-iisul wasaaraha uu runtii wuxuuna soo xasuusiyey habdhaqanka aanu ra-iisul wasaarayaasha caalamka aan ku aragnay ee isdhexgalka bulshada ayaa cajiiba, oo uu cid walba aragti walba oo siyaasadeed ee dalka tan dibadda ama tan gudaha uu dadka shacabka uu la wadaagayo, ayadoo weliba jaanis fiican uu siinayo. Waana wax cajiiba, waana waxa ku daysho wanaagsan. Waxaan garan karnaa in ra-iisul wasaaruhu uu yahay runtii qof howlkara, isla markaasna shaqadan loo egmado uu yahay runtii ra-iisul wasaarihii ugu habboonaa ee dalka soo mara. Run ahaantiina aad ka fahmi karto sida ray aruurinta uu samaynayo, isigoo go'aan walba uu qaadanayo uu la dhiilgaranayo ama la shargaranayo shacabka Soomaaliyeed aragtidooda. Waana wax la soo dhoweyn mudan. Run ahaantiina waxay noo tahay farxad weyn. Annagu weliba saacado badan uuna siiyey, si wanaagsan uu noo dhegaystay, su'aalahi aan rabnaa si wanaagsan nooga jawaabay. Waxaan leenahay halkaad ka sii wad Masar Khayre oo garab taagan.
Prime Ministerka waddanka oo goor habeena la qaxweynayo bulshadiisa oo nagu soo booqday qaar ka mid a hoteelada Muqdisho, sida hoteelka weyne caanka Maka Almukarama. Waa wax aada loogu farxo inuu ka warhayo bulshadiisa siday u nooshahay. Waa tallaab cusub, waana soo dhoweynaynaa, waana kala warqaadanay. Wax badan oo ay odayaasha ay u baahnaayeenna wuu ka dhaadhiciyey. Waxaan rajaynaynaa dowladdoo dhan, wasiiradiisa iyo kulli, inay sidaa u shaqeeyaan oo bulshada saaxiib laga noqdo, saaxiib laga dhigto, si amniga waxaa sugi kara bulshada. Bulshada hadday dowladda saaxiib la noqoto, waxaan rajaynaynaa in sida wadamada caalamka oo kale ay la jaan qaadayso Soomaaliya, waana ku faraxsanna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo dhaweynaynaa in dhaqdhaqaaqa uu mataqaanaa fiican oo dowladnimada mataqaanaa muujinayo in mataqaanaa ay hore u soconayso oo ay mas-uuliyiintu intay ka soo baxaan xarumaha dowladda ay bulshada afkaartooda iyo fikradooda dhegaystaan. Waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha, aad uuna ugu mahadsan yahay inuu dhegaysto shacbiga Soomaaliyeed. Wax badan oo guuxa dadweynaha ah iyo waxa ay qabaan talooyin badanna waa u sheegnay caawa. Waxuuna noo sheegay inuu qaadan doono insha Allahu tacaala, waana ku mahadsan yahay imaashaha halkan yimid.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa halbeeg ka dhigtay inuu dhex galo bulshada Soomaaliyeed intii uu fadhin lahaa xafiiskiisa si uu ogaado baahida shacabka iyo inuu dhegaysto talooyinka wanaagsan ee ku jira bulshada Soomaaliyeed. Taa ayuuna qayb ka ahaa caweyskan uu la qaatay shacabka Soomaalida ee ku sugan magaalada Muqdisho qaarkood. Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.